Akhyaaray, annaga waxaan ahayn dhallinyaro iyo maamulka oo ka kooban maayarka caasimadda iyo wasiiro. Ilaa maalinkii hawshaanu dhacday ayaan u taagnayn. Waxaan u malaynaa waxay ahayd maalinkii arrintaani dhacday 19-kii bishaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo bulshada ka soo qayb gashay tacsidan, haddii ay tahay maamulka iyo haddii ay tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, sida saraakiisha amniga, xukuumadda, maamulka degmada oo maayarka ugu horeeyo, golaha shacabka intii ka joogta, culamaauddiinka, odayaasha, dhallinyarada, bahda halkan tacsida ku dhigaysa, dhammaantood waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii anoo ku hadlaaya afka dhallinyaradii isu xilqaantay arrintan mucjisada aheed oo ka dhacday deegaanka, anoo afkooda ku hadlaaya, waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii meeshaan ka dhacday. Halkan labada nin oo tacsidooda maanta lagu dhigaayo ayaanu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariista dhammaantood, afartii nin oo meeshaas ku dhimatay, khaasatan labadii nin oo halkan ku dhimatay oo bahdan ka dhimatay oo maanta tacsidooda halkan loo joogo, si qaas ayaan uga tacsiyeynaynaa. Intii kale oo dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Dhibaatadan iyo howlahan soo noqnoqdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesheeda ha nooga daboola ayaan leenahay. Intaas bacdi, akhyaaray, annaga waxaan ahayn dhallinyaro iyo maamulka oo ka kooban maayarka caasimadda iyo wasiiro. Ilaa maalinkii hawshaanu dhacday ayaan u taagnayn. Waxaan u malaynaa waxay ahayd maalinkii arrintaani dhacday 19-kii bishaan. 20-kii waxaan aadnay deegaanadii dhibku ka dhacay, annagoo runtii safarro badan ku bixinnay, ilaa deegaanadan oo dhan marnay, Xanaley iyo Garsaale iyo Bidhaan Dheere iyo Afweyne Bannaan iyo ilaa Mareergur soo marnay, aragnayna dadkii dhibaatadu kala gaartay oo ehelka ahay. Runtii waxaan dareemaynay dadkaasi dad oo arrin oo si kadis uga dhex dhacday, laakiin walaaltinimo iyo wanaag ay aad u jeclaayeen. Waxaa qayb naga ahaay runtii socdaalkeenna taliyaha booliska ee caasimadda, Nuur Cilmi, ayaa qayb naga ahaay. Intii ka dambeyday runtii waxaan ka shaqaynaynay arrimahaas, waxaan la shaqaynaynay booliska, waxaan la shaqaynaynay laamaha amniga, waxaan runtii aad uga dhex shaqaynaynay dadkii walaalaha oo ehelka ahay. Waxaan ka qayb galnay tacsida labadii qayboodba. Hadda safarkeennan oo ugu dambeeyey, maadaama waqtigu kaaban yahay, waxaan rabaa inaan soo koobo. Shalay waxaan is aragnay bahda halkan joogta, guddigii u qaabilsanaa maxay ahayd tacsida. Haddana waxaan ka nimid deegaankii Afweyne Bannaan, bahdii kale ayaan ka nimid. Waxaan rabnaa marka oon annaga dardaarankanagu ou yahay, arrintaasi way dhacday. Maadaama ay dhacday, hadda wax way dhacaanoo kolleyba wax dhacaa oo kasta waa wax dhacaayo oo xugmanaay, laakiin dardaarankanagu wuxuu yahay, annaga waxaan ahayn dhallinyaro isku jir ah, 15 xubnoodaan ahayn, bahdaan ka koobnayn. Qorshahanaga iyo ajendahanaguna wuxuu ahaay arrintaas sidii aysan ku soo laabo lahayn, oon maamulka u garab sii lahayn, oon odayaasha u garab sii lahayn, oon culummada doorkooda loo sii lahaay, inaan ka qayb qaadanno arrintaasna sideeda lagu soo afjaro, waxna aysan cuslaanin, wax walba oon culays u aragnana aan fududayno. Sidaasuu qorshahanagu ahaay, haddana sidii ayuu yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in amniga laga wada shaqeeyo, in arrintaas dhammaystirkeeda cid walba oo diyaar ku ahna lagu soo dhoweeyo, cid walba oo hadda kahor isu xilqaantana lagala shaqeeyo, arrintaasna meesheeda aysan ugu dhaafin haddii Allah subxaanahu wa tacaala oggolaado. Intaasaan codsanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.